Maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacay meher. Nin indha yar ah oo la sheegay in uu u dhashay wadanka Jabaan ayaa waxa uu ku guursaday gabar reer Somaliland ah, gabar reer Hargeysa ah oo lagu magacaabo Raxmo. Raxmo waxaa ninka ku meheriyey oday la sheegay in uu yahay aabbaheed. Odagaas aabbaheed ah waxa uu meher ahaan u sheegay gabadhiisa in ay u rabto 50,000 oo doolarka Mareykanka.
Guuriyey Raxma oo ah meherkeeduna dhan yahay $50,000. You say qabiltu?
Qabiltu.
Baaraka Allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bikhayr oo bikhayrin. Ilaahay sukin barakeeyo. Baaraka Allah.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saacii lasoo dhaafay social mediaha. Maxaa ugu saameyn badnaa saacadihii lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacadii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa maanta saacadihii aan soo dhaafnayba.
Sheekadan waxaa la yidhaahdaa Dhegayso Laakiin Ha Rumaysan. Magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacay meher. Nin indha yar ah oo la sheegay in uu u dhashay wadanka Jabaan ayaa waxa uu ku guursaday gabar reer Somaliland ah, gabar reer Hargeysa ah oo lagu magacaabo Raxmo. Raxmo waxaa ninka ku meheriyey oday la sheegay in uu yahay aabbaheed. Odagaas aabbaheed ah waxa uu meher ahaan u sheegay gabadhiisa in ay u rabto 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Bal ila daawo qaabka uu u dhacay meherka Raxmo.
Aniga oo wakiilka ah Maxamed Xasan oo Cige oo dhalay Raxma, waxaan kuu guuriyey Raxma oo ah meherkeeduna dhan yahay $50,000. You say qabiltu?
Qabiltu.
Baaraka Allaahu laka.
Waan ogahay in badan oo dadkeena ka mid ah waxaa dhagahooda ku batay gabdhaha Soomaalida ah ragga ajaanibta waxay ku raacaan si bilaash ah, xitaa arooska, xafladda la dhigaayo, guriga, hoteelka, dalxiiska, wax walbaa gabdhaha Soomaalida iyaga ayaa qabo. Laakiin waxaad moodaa gabdhaha in ay wax fahmayaan, in ay maskaxdooda furmayso. Haddii aad horay u ogeed in kuwa jooga dalka ay yaqaaneen meher midna kor loo sheego, midna hoos loo sheego, isla arrintaas ay wiilasha Soomaalida u samayn jireen mid lamid ah ay maanta ajaanibtii kula dhaqmayaan. Waana taa maanta keentay in Raxmo ninkaas Jabaaneeska ama indhayarka ah ay ku mehersatay, sida kaamirada horteeda laga sheegay, 50,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Kuwa waxay soo qorayaan Hargeysa waa magaaladaada, beenteeda weeye, maha magaaladaada. Miyaa lagugu xidhi lahaa magaaladaada?
Allah waa waxaan isweydiinay abti, waxaan isweydiinay adaa reer Somaliland meeshan dhahaan kuwii dhahayay magaalada baan kugu matalnaa wasi keliga laga hadlay.
Beenta inuu
Maanta arkay, waxaan arkay hal nin oo ay dhahaan Ibrahim Cawke oo ah wasiir gudoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Somaliland. Halkan mooye Warsangeli kale midka Ceergabaa u dirteen.
Waa been meesha Warsangeli Ceerigaaba qurunkaa xiga.
Ah, Hargeysa waysan joogin Warsageligii.
Abtiyo, waranku anaa ku haya.
Haye.
Warsangeliga lagula kugu matalaa been wey. Waa sheene cunay oo qurbaha jooga iyo laba kale, waa been. Dadkan laba been guuraac nafar. Warsangeliga meesha wax ka qaban karaa male, wax allaale waxay ka yihiin male waa.
Waxba kuma dhex jiraan.
Wallaahi bilaahi tallaabto inuusan mar ku dhex jirin, mid intaan lag inuusan ku dhex jirin.
War horta dhalinyar iga soo wardoonta Warsangeli ma arkin. Ibro, dhalinyar ma arkin oo dad ma arkin oo gabdho kama arkin oo hooyooyin kama arkin oo cuqaal kama arkin oo xildhibaan kama arkin oo wasiir kama arkin oo mataqaanaa oo qof xil haya xitaa agaasimo kamaan arkin. Tolkan waa la iska sheegtaa miya mise iskaga baxaa mise may iska daa?
Abtiyo, horta mid baa jirta adduunka ii ka cunto. Adduunka waxa weeye, adduunka wax walba ituso itaabsi baa la dhahaa. Ciwaankan anaa iskale tuur baad sheegteen. Haddaan doono intaan kamarada furta anigoo qaawan baan soo istaagaya. Anaa iskale ciwaankan. Waxaad mararsan idinku leedihiin.
Kaalaya tuura idinku haddaad leedihiin. Anigu runtaan ka hadla saas laajigeed inaan meel ka hadlalay ma ogola, ma ogtahay abtiyo? Warsangeligan lagu leeyahay Somaliland buu wax ka yahay, horta waa beenguur, waa mala awaan. Hal nin iyo laba nin oo wanaagsan oo dun wanaagsan le mooye. Hadda ninka aad sheegayso kale iyo waa nin dun wanaagsan, dadkiisana ilaashada. Xilka laguu sheegayana dadka waxaa loogu dhiibaa. Soomaali waa nahay, laakiin xilku qabiil buu leeyahay oo laysku siiyaa. Xilka laysi siiyo asaga dhan waa in oo aad dadkaaga wax ugu tari karto, ehelkaaga wax ugu tari karto, familkaaga wax ugu tari karto, dee maantoo kale lagugu baxsan karo. Hadda caan baa tahay, aarka bari baa tahay, caan markaa tahay qof familkaaga maanta haddii uu ama cimaama soo dhegsado loo karkarinayo ama giim soo dhegsado loo karkarinayo, dee adoo u karkarinaya caan baad u tahay, moogta. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in uu familkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa caan dhiiqa u gelinaya, aan dhiiqada kala duwan baan dhiiqa gelinaya. Mar kale yaan lagu xidhin, dhiiqayuu ku gelin. Waarna kale ha u hanjabina, beenta horta kala taga, tuur dhiiquu ku gelinayaa. Waa reerkiisu la hadlayaa dee, hayaay, reerkiisu la hadlayaa dee. Marka intaas taasi waa taas, taasi waa qodob. Qodobkaa marka laga yimaado, abtiyo, horta nina gurigiisa laguma xidho, yaan been laguu sheegin. Nin gurigiisa lagu xidho, Muqdisho waa gurigeyga maana lagu xidho. Waa caytanaa, Xashiikh baan ka ballaadhinaa, dowladdaan ka ballaadhinaa, dhulkaan ka ballaadhinaa, madaxdaan ka ballaadhinaa. Qofna gurigiisa laguma xidho, abtiyo, been weeye. Gurigaagi baad joogtaa, gurigaaga ku hadirta. Commentiga markaad xidhnayd ka qoraayay aarka bari bagaa loo xidhay, liintaa la siiyo ba. Hadda wuxuu qoraya markaad soo baxdo, aarka bari gurigaagi baad joogtaa, soo dhawow abtiyow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Soo dhaweyntana sida lagu yaqaanay Soomaali lagu yaqaanay saxda ah, inta eliboorka ama meesha joogta lasoogu yimaado oo lagu yimaado oo la soo dhaweeyo qofka oo la muunaday oo la sharfo weeye. In behind the camera ama kamarada dabadeeda waxun laga sameeyo, kadib markii qofkii la soo daayana hadhowto la dhaho soo dhawow inankayagii, anaga noo casuuman tahay, annagaa waa kaa ku qaabilay, annagaa waa kaas. Ma qurux badna taasina, waxyaabaha gunnimada qaarka ka mid bay tahay. Abtiyo, iska soo baashaal. Nina lacagtiisa kumaa tegin, gabadhna lacagteeda kumaa tegin. Kharashkaagaa ku tagtay, lacagtaada guriga ku tagtay, lacagtaada diyaarad ku raac.
Soo laabanaya, waa soo laabanaya.
Abtiyow, diyaaradaada haddaad dib soo qaadan karaysa soo laabo, haddaad soo baashaali karayso ay kaa haysana waxa weeye soo baashaal. Wax dhibaataa taa qudheedu ma lahan, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaa la raajaa rag kuguma sime baa la yidhi. Bal insha Allah waa noo Muqdisho, abtiyo, Muqdisho iskeen. Intaasaan warkaaga kale ka haysaa caafimaadkaaga.
Abti Waa dhag dhag.
Haye, jawigu tuura miyaa sayna meeda?
Seynab, Seynab waxbaa ka horeeya, dhegeyso. Seynab way nacday, weelada gashay. Wallahi gabadheedu way dashay. Seynab Chichio, Seynab Chichio dadka ima garanayaan. Guys, guys, ma maqlaysaan Seynab Chichio? Wallahi ma taqaan Seynab Chichio? Waa.